Qofti waa la qabtay. Degdeg, war degdega hadda.
Gabadhan madaxay derbiyada la dhacanaysay, waxana balayn ay diyaarsatay ahayd. Gabadhanna balwad bay leedahay. Okay, marka wiilashii waxay ka dhaadhicisay inay garaacaan fideogaas se u haysato oo hadhow dadkeeda loogu diro, ma fahmaysaa? Iyo wixii kaloo ay samayn lahayd. May maqashay? Marka Nimankan warka ha iga dhex geliya.
Anaa arkay, anaa arkay, waa yaalkaas.
Nimankan marka niman actifiina waaye, already way ka gaabsadeen, ma samaynayna ku dheheen, waxaas ma samaynayno. Marka hal midaa dhacay videogan 2020, 2019kii waxay samaysay. Marka inu inama soconayo, weji ma leh, jirkeeda qaybo kale ma laha, qaylo dhaan iyo rag aan wejigooda loo jeedin weye.
Gabadhan balwadda ay leedahay, dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta.
Moogtahay?
Balwad ma lahan, ma lahan, balwad ma lahan, waa idinku wada.
Telefoonka ninka igu gee, alaabta iiga soo qaad qurxed. Shiishlaanna joogi karna waa ogtihiin. Maxaanay hadda hurda kasoo kacay, madaxaa rabaa intaa furta shiishaa cabaaya intay baxda baa telefoonka ninka igu gee, alaabta iiga soo qaad qurxed. Shiishlaanna joogi karna waa ogtihiin. Maxaanay hadda
Okay, waxaa halkaas
Hadalkaa noo dhamaysa, Cabdi. Waxay samaysaa ka badan shakhsiga dembiga Nafteeda baadila, laakiin ummadda Soomaaliya dembi ka gasha naagtaane daday dishay.
Marka, fiiri. Gabadhan gabadhan taas
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxba inaysan noola harin, wallaahi inaysan waxba noola harin.
Marka Balwadda nafteeda dembiga ka gasha xaa iga galaani?
Abti, sheekada idiin wadaa marka.
Soco.
Fiiri, sheekada idiin wadaa.
Ku soco.
Fiiri, Anfac gacan dowlad bay hadda gashay. Waxaa soo baxaya ninka qamriga wata, dhalada qamriga ninka wata ee lugtiisa fayda tahay, horta jeelka wuu galaa. Sabab dheh, Anfac wejigan intan laga daboolay, intan furan iyo naasahan xaqiiqdooda maxaa laga rabaa, ma garanaysaa? Maadaama filinkan uu soconaynin oo kiliibkan uu kiliib weji la'aan leh yahay, naagta wejigeeda loo jeedin, raggana loo jeedin, idhidna lagu sameeyo, qaylo dha'aanta la saaray. Waxaa dhacday marka, kan maxaa daba dhigi karnaa? Kan keliya ma socon karee, kan keliya ma socon karee, maxaa daba dhigi karnaa? Kan waxaa marka ku riixi karnaa waaye wejigii qaybo ka mida inaan waxayno iyo qamrigii iyo waxaas. Marka qamrigan iyo jadwalkan guriga lagu sameeyey xilligii la gelaayay waa la arkayaa. Bahashan gabadha ayadaa gacanteeda isku dishay, cid dishay ma laha. Gacanteeda isku fashilisay, gacanteeda isku ceebaysay, dowladdana gacantay u gashay. Marka wixii reason ah jaa hadeer information full ah waa laga hayaaba already hadday dowladda u gacan gashay. Warku waa intaa.
Khamriga ama Etoobiya yahay kiliibkii hore, maxaa sheekada Itoobiyana waa dhahoosaa adi sheekada maxaa isku dhex qasa? Marka kiliibka 99 waay, anaa arkay hadda ka hor.
Maxaa 99 ah?
Kiliibkan oo nimankan oo gabadha naagta la kufsanayo oo annagana emotionalkana looga dhigay 99 waay, soomaa? Oo gabar waxaa waaye Oromaha oo dhimato waay midkan.
Arrintan inay qaysho.
War mayniisii wadaa fiidiyoga dhooqaa ku jirta mise waa idinka daayaa?
Abti, sheekaa idiin hayaa.
Sidaa.
Gabadhan xalay
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Wax Ilaahay kashifayo adahoo qarin afkaa qabanin.
aamus xalay waxaa
Alla ilaahay, alla ilaahay qaadiruraxmaan sana oo ummaduna waraa horta i dhegeyso.
Xalay abti xalay Waxaa caddeeyey, xalay waxaa caddeeyey gabadhan inay qamriga cabto, inay shiishada cabto, inay balwad leedahay, inay bahal kaloo laysku xirxiro ay dhuuqdo, ma fahmaysaa?
Sii daab. Yaa.
Wixiina waa soo cadaaday wakaasa.
Bal dhegeysta.
Sababtoo ah
Lacagtaada waa lagaa qaadaa, shiishadna waa lagu cabaa. Dhegeyso gabadha muslimadaaye hoos fadhidoy oona war lacagta adeyso. Mudgala, mudgala. Qof kastoo lacag habeenkii dhaweyta diray baan u baahannahay. Waa runtiis ninka odayga warka uu sheegay waa sax. Horta bal codka aana wada dhegeysan. Codadku waaba codad naxdinteeda iyo yaabkeeda leh. Dhalinyaro meeshaana balaayo soo qufays. Ilaah waa isa Soomaalina dabagel.
Telefoonka ninka igu gee, alaabta iiga soo qaad qurxed. Shiishlaanna joogi karna waa ogtihiin. Maxaanay hadda hurda kasoo kacay, madaxaa rabaa intaa furta shiishaa cabaaya intay baxda baa telefoonka ninka igu gee, alaabta iiga soo qaad qurxed. Shiishlaanna joogi karna waa ogtihiin. Maxaanay hadda
Okay, waxaa halkaas comment ka bixisay.
Okay, yarkan waa taqaanaan, waa isna waa in adeerkeed weeye. Marka codadku way iska soo daba socdaan. Dad madaxu u wada furan yahay iyo annakoo 27-kii bisha ku jirno iska cibaadaysanayna.
Yaa dhagax nala ku soo tuur. Ummadda Soomaaliyeed waa arkaysaan gabadhaa yarta oo baybiska 12 jirka ah yaa garabkeedii la jebiyey, akoonkeediina waa laga cunay. Akoonka ilaa ciyaalka iska leh, ciyaalka wax ka soo gala. Okay, haddaba hadda cadaaladda haddaad u aragtaan dad madaxa wada furanaya, fiirsha, dhegeyst, waynu kugu soo celiyey.
Telefoonka ninkii igu gee, alaabta iiga soo qaad qurxe. Shiishlaanna joogi karna waa ogtee. Maxaanay hadda hurda kasoo kacay, madaxaa rabaa intaa furta shiishaa cabaaya intay baxda baa telefoonka ninkii igu gee, alaabta iiga
Ku dar, maasha Allah, libaax bay soo dirtay in hebel hebel boqol iyo intaasay dirtay.
Cabditaajir, ma maqlaysaa, Cabditaajirow?
Lacagtaada waa la qaadanaa.
Cabditaajir, ma maqlaysaa?
Shiishana waa lagu cabaa. Maxaa samayn kartaa?
Cabditaajir, ma maqashaa?
Haabta.
Qoftii waa la qabtay. Deg deg, war deg dega haddaa kuu soo diraya WhatsAppka. Booliska Kenya waa qabteen, ma garatay?
Maasha Allah.
Waa la qabtay qoftii, waa la hayaa. Haddaan kuusoo diraya caddaynta shashada soo saar.
Horta ii soo dir, ii soo dir abti. Hadda ii soo dir, ha iga degin, ha degin, ha degin, ha degin. Allahu akbar, Allahu akbar.
Cadaaladdu waa imaanaysaa, cadaaladda. Allahu Akbar.
Allahu akbar.
Maya.
Ilmaha yarkaa garabka la jebiyey, gabadhaad akoonka ka xirtay, wiilka maskiinka ayaa dulman.
Hadda haddii la qabtay marka way caddaatay, fiiri.
War Maxamed Daawud ii soo qabta.
Haddii la qabtay Daahir intaasuu ku fiiri.
Allahu akbar.
Daahir waa ku daayay.
Maxamed Daawud ii soo qabta.
Daahir waa ku daayay. Haddii anfac gacanta lagu dhigay, waa ku daayay Daahir.
Maxamed Daawud ii soo qabta.
Finish.
Maxamed Daawud yaan u dejiyaa, ugaasaa hurudaan u malaynaya si toos ugaasaan cunaya.
Finish.
War Maxamed Daawud Allahu akbar.
Guul iyo gobonimo Soomaalidu ay daba gashay.
WhatsAppka, WhatsApp.
Hayaabta haddaan fiirinaya, wuu wareegayaa.
Guul iyo gobonimo.
No.
Abta anna ii soo dir.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, waa la hayaa, gacantaa lagu dhigay, waa kan.
Gacanta lagu dhigo iyadoo dhuumanaysaa la qabtay weliba, ma garatay?
Yes, yaan u soo diraa.
Haddee wakaa cadaaladda hadda dhibanaha inoo fadhiya Sagal weeye, dhibanaha sire ee Soomaali dhib ka gashay ee dulmiday waa Sagal weeye.
Maya, horta Sagal waxaan leeyahay kelmad baan Sagal leeyahay, kelmad iyo farxadduu nala tegey.
Wallaahi billahi tallahi.
Sagalay abti, gabdhaha Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed dhibka kuu geysatay horta waa dadkaaga, horta cafi. Anugu ma dhahaya dadka habaar, anugu ma dhahaya kitaab hala mariyo.
Qofka u baahan anaa anaa usoo diraya caddaynta, qofka u baahan soo follow gareeya.
Waxaan ballan qaadayaa cumaamadka abid ugu quruxda badnaa inaan kuu soo dhejiyo oo sharaftaada iyo karaamadaada intii lagu jiijiitay ay ummaddaas oo dhan kuwada raalli geliso. Kiiskaana waa cad yahay, waanan ogeyn, ummadoo dhanna way ka naxday bishii Rabadaan 27-keedii inaanu dad isfuulfuulahaya sida xoolihii aan daawanno. Aad baan uga xumahay, dembi iyo macsi yaanu qoorta la gallay dadka noocaana. Marka dhegeysta, horta way haysaa, waan ogeyn. Sug aan codka hal mar inii daaro, codka aan inii daaro, codka madax furka si fiican u dhegeysta.
Telefoonka ninkii igu gee, alaabta iiga soo qaad qurxe. Shiishlaanna joogi karna waa ogtee. Maxaanay hadda hurda kasoo kacay, madaxaa rabaa intaa furta shiishaa cabaaya intay baxda baa telefoonka ninkii igu gee, alaabta iiga soo qaad qurxe.
Waayahay, alaabta iigu geey, madaxaan rabaa inaan furto. Lacagta waa lagaa qaadaa, madaxana waa furanaa. Maxaa ka qaban kartaa marka?
Awo waxay kaa sagalay message-kaas fiiri WhatsAppka.
Subxaan Allah.
Adi soo ma ahan aasaxe. Adi miya in adeer?
Ikaadi, war degdeg ah: laamaha amniga ee dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi, ayaa gacanta ku dhigay Anfac. Warbixin laga qoray hadda waxay sheegtay in laga waa ruuxaasaa sharaf leh. Saasaan rabnaa anagu, buluq buluq looma baahna gabadhaas.
Waxaa kuu soo diray in Sagalay miiga heesaa waxaa kuu soo diray.
Ama waa lagu tiraa ama waa laga tiraa.
Abti, marka yaa laamaha amniga u geliyay gabadhan gacanta? Laamaha amniga iskama qabanin. Waxaa kuu soo dirayaa hadeer WhatsAppka kuusoo diraa. Abti, hal mar usoo saar dadka, waa ku baryayaa.
Haye.
Qolka soo gal weyney, qaabka ah u report gareeyey iyo qaabka loo report gareeyey intaa kuusoo saara iyo xilliga loo soo report gareeyey, bal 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 u saar.
Ii soo Ii soo dir.
Usoo saar, haye.
Ii soo dir. Sagal wax fiican bay ka shaqaysay, gabdho badan oo Soomaaliyeed bay badbaadanta. Adiga soo baasboorkiisa ma
Hore annagaaba.
Laa ilaaha, baasboorkiisa goormaan hayna annagu?
Allahu akbar, maya.
Waa afartan iyo sagaal jir wey.
Sirar badan baa nalooga soo gudbiyey. Ah, warkaa waa ku daayay, ninkaa waa gablamay.
49 jir wey Daahir Calasow.
Okay, haddaba idhigayso, waxbaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego. Gabdha ka socda sharcigana wayna soo qabsan doonaan. Horta adiga TikTok aaladda la dhaho kaamaysa xirin, qof Soomaaliya kaamuusa xirin, waxaa kaa xiray shirkadda TikTok. Caddaymeedana waan kuu wadaa. Weli ciwaankay halkaan qolkan waxaad ka haysaa xidigtii baa ku saaran ama sharciga ama moderatorka, maadaama gabadhan wejigeedu uu viral noqday oo TikToka uu raadinayo wixii shan iyo afar ka badan qofkii lagu arko waa laga xirayaa cawaanka. Haddaba ha ogaado, anugu waan iska saarayaa hadda fiidiyoyaasheedoo dhan, hawadan ku cuni doonaa. Kiiskaas ogaada, TikTok lama gaarin weli cilmi la iskaga xiro report kasta hadday bixiyaan Soomaali waa horaa looga samray, laakiin YouTube-kaaga kiis kale uu xiran yahay, laakiin qof Soomaaliya kaama xirin TikTok. Quraasharadaan soo qabanayaa oo sharci yaqaana ayaan u dejiyaa, yaa ii degaya.
Abti, waxaan hayaa, waxaan anna kuu hayaa. Maya, anna waxaan kuu hayaa Gmailkii aniga fiira abti, Gmailkii aniga ii soo dhacay.
Haye, Maxamed. Okay.
Ina moogtahay
Hadda haddaan kuu soo celinaynaa, sug marka. Haddaan laguu soo Haddaan kuu soo celinaynaa, TikTokaaga lagaama xirin abti, sug.
Reasonkaa la rabaa, moogtahay, reasonkaa la rabaa.
Shirkadda TikTok weeye. Soo dhawow quraashada siida.
Dhowahay dhammaantiin, waan idin salaamay. Bacda salaam, ciid mubaarak. Cabditaajir, gabadhan ciwaankeeda awal wuu u furnaa. Wax meesha ay soo dhigtay oo keeska gabadhaas ku saabsanna ma jirto, laakiin keeskan meesha yaala viral buu noqday, Soomaali uu ka dhex baxay. I don't know hadda xitaa heer wuxuu gaaray YouTube-ka uu gaaray, cadaan oo dhan baa isku sawiray, ajanabi oo dhan baa soo geliyey, keesiyaal bay sameeyeen. This is viral. TikTok wuxuu sameynayaa.
Marka intaan la iiga xirin kaygaan aan iska xiro, sii daa.
Wuxuu sameynayaa investigation buu sameynayaa. Sorry, call baa isoo galay, iga raali noqdaa. Marka wixii postiga soo dhigay iyo wixii oo dhan ciwaanadooda kulli baaritaan baa la wada gelinayaa. Sagal ciwaankeeda ay haysatay wuu u furnaa.
Midkan hadda ay igu
Wax ku jiray ma jirto. YouTube-keeda waxay soo gelisay oo oo khalad ah kuma jirto.
Waa runteeda horta dhegeyso.
Waa inaa fikirtiin Soomaali.
Gabadha maanta oo dhan taleefankaa ka hadlaysan. Codkaagaa soo laba laabanaya. Adiga teleefonkan demi, daar, caadi baad noqonaysaa. Demi asaga dhan, shutdown ka dhigno, dhegeysta.
Qaba kan kalan ka soo gelaya, telefoon kalan ka soo gelaya.
Shutdown ka dhig, adiga meel kalaad ka soo gasho maanta baan. Tewe. Gabadha waan dareema, wallaahi oo bilaahi abti, mar horaan ogaa Soomaali ma kaa xiri kardho baalkan, mana kaa xirin. Waxaa kaa xidhay shirkadda TikTok. Waa qofkii labaad oo ii imaada. Adiga midda kale, all fiidiyoyaasha kuugu jiroo dhan ayaday ahaayeen.
Abti, aan warku siiyo.
Ha.
Ma ahayn, ma ahayn, waxaas ma jiraan abti. Waxaan rabaa messageka ee TikTok, ee shirkadda TikTok ama reasonka ay u xirtay in la iisoo diro, sababtoo ah aniga Gmail aan hayaa, Gmail aniga igula hadlayaan.
Gmailkaana si Annaka akoonkaaga kuu soo celinayna right now baan kuu soo celinayna.
Okay abti macaane, waxay igu dhaheen, erayada igu dhaheen waxaa waaye, markii aan aragnay report ka baxsan xadkii loogu talagalay, saas la adligeed si amni ayaa u daminay igu dhaheen, waana soo hadli kartaa.
Bella wey.
Fahmaysaa?
Mama, warqadda waa loo diray, akoonkaagana waa soo celinaynaa, ballan waay.
Marka
Akoonkaaga inaan soo celiyaan ballankaaga qaba.
Marka Gabadha dhanba ee anfacba laba muuqaal miya ee ayada leedahay bes aan soo dhigayba, aniga muuqaalo keeda iguma jiraba.
Haddaba.